وتولنا في
Hal abuurkii maansada, udoodihii dulmanaha, difaacihii dhaqanka iyo diinta ayaa maanta dunida maca salaameeyey.
وتولنا في
Suugaanyahankii maansadiisa kala soo dhex bixi jiray dhudhubaha shareeran iyo dhadhaabaha shuban dhexdooda ayaa shaaca laga qaaday in maanta xaqa u yimi. Qofka aan ka hadlayaa, daawade, waa Allaha uu naxariistay abwaankii, faylasuufkii, cabqarigii indheegaradka ahaa ee aan noociisu weli Soomaali soo marin, gaaladuna ay ku sheegtay Shakespeare-ka Soomaalida, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
وتولنا فيمن تولى.
Hadraawi ayaa sanadkii 1943-kii ku dhashay deegaanka Isku Darmaya, gobolka Togdheer. Isaga oo 8 jir ayaa hooyadii ay geeriyootay, waxaana xilligaasi la geeyey magaalada Cadan ee dalka Yeman oo adeerkii deganaa, isagoo halkaasi ka bilaabay barashada qowlka Alle iyo Qur-aanka Kariimka. Aynu yaro milicsanno qoraababo Yuusuf Ducaale oo bandhigii buugga laga qoray abwaan Hadraawi kaga sheekaynaya taariikhdiisa iyo waxyaabihii gaarka u ahaa.
Anu 1986-kii maruu joogay aagga koonfureed ee SNM ama saldhiggii Baarey, waa berigii uu tirnayay maasadii Sirta Nolosha, ayuu warbixin ka soo qoray Baarey Tiraaba. Maxamed Ibraahim Warsame tiraabuu qoro oo aan akhriyay, taasaa igu horreysay. Wax badan baan hayn jiray. Markaan usoo noqday buugga Hawaala Waran, Maxamed Ibraahim Warsame markaad qoraalka eegto, anu qoraalkaasaan ku eegay, dabeedna waan gartay inay farta garan tahay. Si aad u xaqiiqsataan, Maxamed Ibraahim Warsame markaad eegto Hawaale Waran ee aad ku darto Halkaraan, ayaa waxaad soo xasuusanaysaa macallin Dowlaan Gawdu ahaa nimankii Soomaali Galbeed la dagaalami jiray. Ayuu teer walba uu ku dhigayo, dabeedna waxba uu garan, waxba uu maqli waayo. Markaasuu gabal kala tiriyo, markaasaa wuxuu leeyahay: "Bal si kalena aan kugu sawiro saad u garataan." Maxamed Ibraahim Warsame markuu tixdii lagu dhameeyey sidii taxriisha ayuu wuxuu taagay: "Bartu kalena aan ku sawiro saa u garataanoo Halkaraan iyo Dhaxan Tiraabaa ayuu wata." Maxamed Ibraahim Warsame macallin joogtaa oo nololeed la socodka aad la socoto ayaad waxbaranayso, arday noqonaysa. Maalin anagoo hawdkaa maraynaa SNM-ta ayaa makhaayad soo fadhiisano. Annagu markiiba intaanu cararnaan madbaqa geli jirno, haaf bariisa iyo usoo hiliba iyo wax la soo carari jirno. Hadaa wuxuu aad u baran jiray uga feejignaa waxaa afkiisa gelaya. Dabeedna makhaayad uu hor fadhiistay, karuur geel baa loo keenay. Markaan soo baxaynay baa wuxuu nagu yidhi, iyadoo shaarubuhu cad yihiin oo xoolku ku yaallo: "Karuur geel haddaad maqashaan wax." Dhowr iyo tobankii May 1980-kii dhowr guri baanu joognay. Maalin baanu madashii shirka ka soo dareernay, waanu qada doonanayno, naga hadho ku baanu u noqday. Waa geel soo fulay oo baa sidaa hareeraha korba kaga wareegayo.
Hadraawi wuxuu lid ku ahaa oo aanu marno oggolayn dadka dadka dulmiya, kuwa booba ee wax dhaca, manuu jeclan yasidda, xaqiridda iyo dadka dadka iska weyneeya. Wuxuu ahaa iftiinka xilliga mugdigu saameeyo ummadda, ilayska lagu hirto marka dulmiga xaqa hadheeyo, iyo aabbihii suugaanta Soomaalida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsun daa'iqatu lmowt.